Barasaabkana waxaan leeyahay, waxa ka yimaada dil iyo dhaawac iyo dhimasho ka yimaada, jihaad baanu ka gelayna.
Annagoo ah beelweynta Dalal Ismaaciil, dhulka dulmiga la nagaga haysto ee uu Jaamac Oomaar.
Cid kastoo damacday waxaanu leenahay damaca la noqo. Haddaad la noqon weydo, adigaa ka mas-uula wixii ka yimaada.
Qiiqaa madaxa lagu geliyey waynu isu eegnaa, waynu isbeegsan doonaa weliba.
Qoyska ilmo Cabdilaahi Nuur Suweym ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay lahaayeen oo sifo sharci darraa uga qaatay ganacsada Jaamac Cumar. Waa sida ay sheegeen, iyagoo si guud ula hadlay telefishinka Horn Cable. Waxay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha sharciga iyo cid kastoo ay khusaysaba ka codsadeen in arrintani lasoo dhex galo.
Maanta waxaa iskugu kaayo keenay oo shirka iyagan jaraa'id daara yahay, annagoo ah beelweynta Dalal Ismaaciil, dhulka dulmiga la nagaga haysto ee uu Jaamac Oomaar shilinka ku haysto. Waxaanu inta iyadaasoo ragii iyo dumariba maanta u taaganahay in dowladda wadajir iyo waxqabad sida ugu dhaqsaha badan tallaabo ay uga qaado, annagoo aan sharciga baalmarayn. Waxaannu ogtan siinaynaa barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, doonaynaa muddo intaa dhowr iyo toban sannana inaannu dhulka iyagaa sida ugu dhaqsaha badna u helno intaan dhiig iyo dhaawactoona ka iman.
Waxa weeye nimaan ammaano lahayn, ballanna lahayn, arrintiisu waa wagash wagash wey. Waxaan halkan ugu sheegaynaa dowladda waxqabad iyo wadajir dulmiga inaanaan qaadanayn. Adulmu dulumaat yowma alqiyaama. 100 baloodh oo Jaamac Oomaar beertayada ka seestay aanu ku qorannahay oo xukun weliba noo xukuman, wuxuu ugu talagalay inuu qaato, laakiin Jaamac waxaan ku leeyahay qaadan maysid, ma dhacayso. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, waynu ka wada hadalnay labadeennu masaajidka Gabiley bartankiisa. Waxaan ku idhi dhulkaa dowlad hoose ma leh, annagaa leh, waan iska tegayaa baad igu tidhi. Kamaa tegin. Hablahaaga iyo inamadaadu way ku rafanayaan, waan isnaqaanaa. Cashuur baad ka hadlaysay, cashuur aanay bixin baannu ku soo dallici doonnaa, waan kuu sheegayaa, oo internationalaannu ku soo dallici. 100-kaa baloodheed haysataa waxay kula geli faritog dheer iga walla inaanaan kaaga hadhayn 100 sana hadday qaadanayso kuwaan dhalay iyo kuwa dambe. Waan kuu sheegaya wey. Barasaabkana waxaan leeyahay, waxa ka yimaada dil iyo dhaawac iyo dhimasho ka yimaada, jihaad baannu ka gelaynaa dhulka aanu leenahay oo aanu lahayn 500 oo sannadood oo aanu ka dhaxlay aabbahay, awowgii ka dhaxlay, ka sii dhaxlay kii ka sii horreeyey. Maanta materialkaaga uma arkayna wax sidaas annagu. Hadday kula noqotay maxkamad, wuxuu yidhi asxaabigii jaliilkahaa, waxaa lagu yidhi dhul baad ka dhacday, ayaad ka dhacday baa la yidhi islaan baa lagu yidhi asxaabigii jaliilka ahaa ee Sacad bini Abi Waqaas maahe, waxaan khaldamay, Saciid binu Zayd. Wuxuu yidhi maanigaa dhul dhaca? Haa baa lagu yidhi Saciid binu Zayidow. Wuxuu yidhi sidaa Nebiyullaahi Maxamed uga maqlay buu yidhi, ninka taaka dhula dhaca toddobadaa loo gelinayaa qoorta. Xadiiskaasaa igu filan Jaamacow, xadiiskaasina malaha waad ag martaan kuu malaynayaa adeero. Kow, waxaan ku leeyahay ninka karaamadiisa isku xukumi waayaa maantaad la gashay ciin baan ku leeyahay kuwad.
Waa dhulkii aanu ku caqliyaysanay. Cid kastoo soo damacda waxaanu u sheegaynaa inay ka hor iman doonto dhibaato ka weyn ta uu doonayo. Sidaa daraaddeed annagoo ah odayaashii meeshan ku garaadaystay oo beertan garanaya, damacu ma fiicna. Cid kastoo damacday waxaanu leenahay damaca la noqo. Haddaad la noqon weydo, adigaa ka mas-uula wixii ka yimaada. Maanta laga bilaabo meeshaasi waa meel la yskugu duuban yahay, wax aanaan ka yeelaynin cidnaba, haba dawlad ha noqoto, dad ha noqoto, cid kale ha noqoto. Dhul laga wada hadlayana maaha, waa dhul ciddii lahayd leedahay. Ciddii damaca wadaay jooji. Haddaad joojin weydo, waraaqaa laygu siiyey meel laysa siiyo bannaanima adduunka maba jirta. Buuraha sheekh baan laysa siinaynin macdalla halka ayaan cidina qofna qof kala siinin. Maanta maayar ma bixin karo, dowlad hoose ma bixin karto, dowlad dhexe ma bixin karto. Aawa dhulkii la bixin jiray? Xaguu maray? Meel kasta cid baa sheegatay, dee meel walbana ninkii lahaabaa leh. Buurihii dadta guud baa la sheegtay. Macdallaa beer layska dhaxlay awow ka awow oo maanta la leeyahay xoog baa lagu dejinayaa cid. Cidina cid xoog kuma dejin karto, cidina cid kama qaadi karto.
Beertaydii oo ku taallaa laftaa Gololey oo nooga taaglanahay Jaamac Cumar, dhulkaan annagoo aanu 300 oo sano lahayn.
Barasaabka gobolka, xukuumadda, garsoorka Somaliland, intaba waxaanu faraynaa wixii halkaa ka yimaada isagaa dusha ku qaadanaya Jaamac Cumar. Mar hadduu wanaaggii diiday, xumaantaanu la jilaynaa. Markaa bal dhiiqaa madaxa lagu geliyey waynu isu eegnaa, waynu isbeegsan doonaa weliba.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.